Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta waxay soo bandhigeen gaadiidka gurmadka degdega ah, kaasoo ay iska kaashadeen dowladda hoose ee degmada Berbera iyo ururka Idsoma. Munaasabada gaadiidkani lagu soo bandhigaya ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera. Gaadiidkan ayaa waxa uu ka koobnaa laba baabuur oo ambalaasa iyo afar baaskeel, kuwaasoo lagaga shaqayn doono xarumaha caafimaadka ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo sarkaal sare oo ka socda ururka Idsoma. Waxaanay si qoto dheer uga warameen gaadiidkan iyo faa'iidada uu u leeyahay bulshada reer Berbera.
Ururku wax allaale ciddii markaa ka qayb qaadanaysa ee ka bixinaysa qaybteeda in loo keeno wixii iyo macaawimaada diyaar ayuu yahay. Maanta waxaa runtii aan ugu mahadnaqayaa inaanu maanta markaan u soo jeedinay, u sheegnay qalabkan wuxuu yahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo baahida uu u qabo dalku, si deg dega intay shir uga galeen go'aansaday inay ka bixiyaan 30% dhaqaalihii ku baxayey kaasi iyo soo raristii.
Inaanu halkan ku daafurno laba ambalaans oo cusub oo kusoo biray magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil. Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa ururka muwaadiniinta reer Somaliland ee Itsoma oo runtii qayb weyn ka qaata horumarka dalka, howlo badanna dalkan ka qabtay. Ilaahay baana mahadle maanta inoo suurtageliyey. Runtii anaguna runtii markay nala soo xidhiidheen si deg dega ayaan uga jawaabnay intii annaga nagu xidhnayd inaanu ka qayb qaadanno, waana taa suurto gashay. Waa laba ambalaans oo casriya oo qalabaysan oo dhammaystiran oo wata laba afar.
Marka labaad, waxaa maanta farxad weyn noo ah in qorshaha 2019-ka ama saadaasha sanad walba in aanu ay noogu jiraan waxaan xitaa oo dorasna ee aanu sugayno ciddii wax nagu deeqaysa waxna siinaysaa. Labadan ambalaas waxaan aada ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiintii ka soo shaqeeyey iyo maxaan ku rahdaa foundationkan oo ka shaqeeya oo Itsoma la yihahdo, waanu aada ugu mahad celinayno, oo maxaan ku rahdaa Siciid Sheekeeye iyo Siciid Ciise Gaboobe iyo dhammaan intii la howlgashayba waan u mahad celinaynaa. Sidaan marka horeba u muujinay inaanu wax ku yeelanno ayaanu u ballan qaadaynaa Itsoma inay shaygaa ayna soo gaadhsiiyeen uu qabto adeegii loogu talagalay oo uu noqdo mid aan insha Allahu tacaala isbeddel.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Naasir Cumar Yare iyo barasaabka gobolka Saaxil, waxaynay dowladda hoose ee degmada Berbera iyo ururka Idsoma ku bogaadiyeen waxqabadka muuqda ay isla garab taageen bulshada reer Berbera.
Dhawaaqba isoo gaadhiyeen oo dhammaantoodba ka tirsan Itsoma. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Wixii aad, maxaanku idhahdaa, soo qabateen way soo gaadheen halkaad ugu tala gasheen. Runtii qalabka aad soo gaadhsiiseen degmada Berbera ama gobolka Saaxil aad soo gaadhsiiseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Mahad celinta labaadna waxaa leh, maxaanku idhahdaa, iyadana degmada.
Mahadnaq ballaadhan u jeedino ETO Somaliland Organization oo deeq ballaadhan ina soo gaadhsiisay. Ugu horeyn waxaynu aad iyo aad uga dheregsannahay adeegyadii asaasiga ah ee caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ku daadeejisay golaha deegaanka degmada Berbera. Maantaynanu joogno maalin labaad oo adeegyadii hore ay hanteen intii inka badan ay uga soo dhowaadeen, sababtoo ah adeegyadii aanu ku daadejinay kamay mid ahayn maamulka iyo kawarhaynta iyo maamulidda gaadiidka gargaarku ee ambalaasyadu. Laakiin maanta waxaynu halkan mara ka nahay inay dowladda hoose degmada Berbera ku dhiiratay inay mid ka mid a adeegyadii dowladda dhexe ay ka mas-uulka ahayd inay mar labaad gacanta soo geliso, iyagoo muujinaya kalsooni iyo diyaargarow ay u diyaargaroobayaan dhammaan inay adeegyada caafimaadka ee gobolka iyo degmadaba inay la wareegaan. Arrinkaa waa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyaha gobolkaba. Waxaa xusid mudan labadan gaadhi inay si gaara uga shaqayn doonaan labada MCH Moscow iyo MCH ka Jaamalaaye. Runtii waxaa xusid.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Som News, magaalada Berbera.